الشيخ نفسيته ما ارتاحت.
Waadi Nukhayl waa kana.
تعال اطلع اطلع. خذ صورة من هنا وخذ صورة من الجهة الثانية مع المقبرة.
Taasi waa maqbaraddii qubuurihii qadiimka ahaa oo aan la aqoon taariikhdooda. Waxaana halkan hoostaan mara Waadi Annakhiil. Tanna waa buurte ku soo fororta qubuuraha. Kaasna waa jaamicii magaalada. Kuwaasna waa buurahay ku carareen Khatafaan iyo Muxaarib Bani Thaclaba. Kana waa dariiqii Alxanaakiyana geenahayay insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Talaado, 22-ka bisha Ramadaan, 1442-ka hijrada, 4-ta Abriile 2021 miilaadiga. Waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Nukhayl oo u jirta qiyaas 140 kilomitir Almadiina Almunawara oo xagga waqooyi ka xigta. Waxaan wax ka akhriyayaa duulaanka Daatu Alriqaaci oo ahaa sanadka afraad ee hijrada, bisha Rabiiculawal. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: duulaanka Bani Annadiir dabadiis, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku sugnaaday Almadiina Almunawara bilaha Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani iyo qaar ka mid ah Jamaadulawal iyo Jamaadu Thaani. Kadibna wuxuu ku duulay Najd isagoo doonaya Bani Muxaarib iyo Bani Thaclaba oo ka wada tirsan Khatafaan oo abaabulayay inay ku soo duulaan Almadiina Almunawara. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: fasaara xataa nazala Nakhlan wa hiya ghaswatu Daat Riqaaci. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam oo wata 400 ilaa 700-na waa la yidhi oo mujaahidiinta asxaabtiisa ka mid ah, markaasuu wuxuu socday ilaa uu ka dego, ka yimaado oo ka dego magaalada la yidhaahdo Nakhl, wahiya waana duulaanka Daat Riqaaci. Marka waa intaas warka Ibnu Isxaaq. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: waxaa ghaswada magacaas loogu bixiyey inay kabeen mujaahidiintu oo toleen calamadooda. Waxaa kaloo la yidhi inay halkaas uu ku yiilay geed la yidhaahdo Daat Riqaac. Alwaaqidi oo reer Madiine ahaa oo qarniga koowaad iyo labaad noolaa inta u dhexaysa wuxuu yidhi: waxaa halkaas ku yiilay buur guduudan oo guduud iyo madow iyo caddaan lahayd. Waa intaas warkiisu. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markaasuu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu halkaas kula kulmay ciidan aad u weyn oo Khatafaan ah. Markaasay labada ciidan isku soo dhowaadeen, xarbise ma dhex marin oo dadku wuu kala baqay.
Uuna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dadka salaada cabsida tujiyey, kadibna uu dadka la soo gadoomay. Waa intaas warkiisu. Nakhla sidaan ku arkayno masawirkeeda videogan waa waadi mara Nukhayl iyo Alxanaakiya magaalada ku dhegan. Sidaasaa waxaa u wariyey Albalaadi. Duulaankan Daatu Riqaac oo sanadka afraad ah iyo duulaankii ka horreeyey oo ahaa Dii Amar oo sanadka saddexaad ahaa, labaduba waxay ka dhaceen tuuladan ama magaaladan Nukhayl oo Nakhla malaha la oran jiray markii hore. Mar walbana sababta waxay ahayd inay rabeen inay ku soo duulaan Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo Almadiina Almunawara. Labada goorna Nebiga calayhi salaatu salaam xarbi iyo dagaal lama kulmin. Duulaankanna wuxuu ahaa duulaanka Bani Nadiir oo ahaa bisha Rabiicul Awal ee sanadka afaraad dabadiisa.